Socotaan dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in laga bilaabay dugsiyadii, ay furmeen dugsiyadii. Marka taasna waan uga faa'iidaysanaa maanta. Marka waa afar isdul saaran waaye: waa imtixaankii mahadcelintiisii, tababarkii macallimiinta oo lasoo xiray, guddigii tacliinta sare iyo soo dhoweynta tacliinta sare, iyo furitaankii oo ah mid nagu weyn. Haddaan wax yar dulmaro imtixaankii lasoo gabagabeeyey, waxaa noo dulmari doona, hadduu Ilaa yidhaahdo, agaasimaha imtixaanaadka oo dulyar idiin sii doono. Laakiin waxaan rabnaa wax yar inaan idiin sheegno guud ahaan waxbarashada ee Soomaaliya oo maanta noo bilaabana dugsiyada, siday noogu bilaabanaysa iyo waxyaabaa noo bilaabanaya. Kow, dugsiyada sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey dugsiyo cusub oo hadda la furaayo iyo kuwa hadda dhismo gabagaba ay yihiin gobolka Banaadir iyo gobolladaba. Waxaa lagu soo kordhiyey 1000 fasal oo ay qaar ka dhiman yihiin oo hadda la dhamaystiray, ilaa 1000 fasal oo cusub lagu soo kordhiyey. Waxaa la soo kordhiyey dayactir iyo waxaa la sameeyey iyo musqulo cusub iyo library cusub iyo wax lasoo dhisay waa lasoo kordhiyey oo dhismaha. Waxaa kaloo lasoo kordhiyey dhinacii capacity-ga ama dhinacii governance-ga isagana. Waxaa la dhisayaa ilaa iyo laba dowlad goboleed ee waxaa loo dhammaystiraa iyagana wasaaradihii waxbarashada, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxaa kaloo la dhisayaa xoojinta dhinaca macallimiinta, waxaa la xoojinayaa tababarkii macallimiinta. Tababarkii macallimiinta marka hore waxaa jiray Hirshabeelle ayaa waxay lahayd xarunta tababarka macallimiinta. Haddana waxaa la dhammaystiraya ilaa December gobolladii kale ayaa waxaa loo dhammaystirayaa xarumihii tababarka macallimiinta oo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay ka bilaabanayaan. Marka taasna waxay soo xiri doontaa tababarkii macallimiinta oo loo helay gobol walba, state walba, macallimiintii lagu tababar lahaa in meeshooda loo tababaro, manhajkii u yaallo uuna u yaalo, macallimiintii tababarleedna ay u joogaan. Marka state walba insha Allahu tacaala wuxuu yeelan doonaa wasaaradda waxbarasho oo dhammaystiran iyo wuxuu yeelan doonaa machad tababar oo dhammaystiran. Aadaan dowladdan uga mahad celinaynaa inta ay joogto ayaa waxaan noo dhammaystirmayaan. Bilowga dugsiyada waxaa hadda bilowday oo aan rabnaa inaan gaarno, inaan kordhino 34% inaan kordhino tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe. Taasna waxay noqon doontaa campaign-ka hadda la wado oo meel walba ka bilowday in aad loo xoojiyo. Waxaa kaloo socda in ardayda hadda la siiyo bugaagtii. Waxaa hadda socda qaybinta 1 milyan oo textbook ah ayaa hadda socoto. Gobolka Banaadir waa la dhammaystiray, gobollada kalena hadda ayay ka socdaan 1 milyan oo textbook ah oo hadda la qaybinayo. Marka waa bilow. Waxaan rajaynaynaa in tayeyntaas iyo accesskaas ama helidda waxbarasho fudud inay noqoto. Marka anigu ujeeddada waxaan rabay inaan idiin sheego meesha, laakiin intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan kaloo rabaa, madaxweynahan ugu joogaa, guddoomiyahan ugu joogaa gobolka Banaadir iyo wasiirka, kulli waa wada fadhiyaan. Waxaan rabnaa, waxaa jiro iskuullo la rabo in laga dhiso gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa ka jiro dhibaato, waxay ka jirtaa dhul la'aanna way jirtaa. Iskuulladii lagu degdeganaana, iskuulladii ay wasaaradda waxbarashada lahaydna weli dad baa degan. Waxaa idinka codsanaynaa marka, maadaama aad wada joogtaan maanta, in na loo baneeyo dhammaan dugsiyada gobolka Banaadir ku yaalla iyo dalka oo dhanba. Taasaan u baahannahay, maadaama aan u hayno dhismihii, macallimiinta aan u hayno, bugaagtii aan u hayno, furniture-ka xataa aan u hayno, ilaa iyo 14,000 oo iskuul inaan geyno furniture-kii ama kuraastii. Maadaama wixii o dhan aan u hayno, waxaan rabnaa madaxda inay naga kaalmeeyaan in loo baneeyo public schoolkii, in la baneeyo si ardaydan uga faa'iidaysato. Marka aadaa umahadsantihiin. Dhowr jeer waa ka hadalnay, laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo wasiirkaba inay xoogga noo saaraan intaas. Aadaa umahadsantihiin.